Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhex qarxay beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen, ciidamadii ugu badnaa oo Ciise Maxamuud ah oo doonaya inay gudaha u galaan magaalada Laascanood. Haddaba khilaafka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaanu idiin soo warin doonaa. Maxaa ka jira in gebi ahaanba ciidamada beesha Dhulbahante ay ka soo baxayaan jiidaha gobolka Sool? Haddaba muxuu yahay qorshaha u degsan beeshaas? Maxayse tahay tallaabada la qaadi doono? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee beesha Majeerteen oo la doonayo in gebi ahaanba gudaha loo geliyo deegaanadaasi, iyada oo beeshan ay ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo milatari oo ay ka jawaabayso khilaafka kala dhexeeya beesha Dhulbahante. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dagaal u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen ayaa ka qaraxay inta u dhexaysa gobollada Sool iyo Nugaal, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamo ka soo jeeda dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool halkaasi ay gaareen. Aylo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa warinaya in dagaalkan uu yimid ka gadaal markii si toos ah dhalinyaro ka soo jeeda beesha Dhulbahante ay u weerareen qaar ka mid ah ciidamada beesha Majeerteen ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada isku xira gobollada Sool iyo Nugaal. Arrintan ayaa la warinayaa inay ka dhalatay aflagaato baraha bulshada dhalinyarada ay hawada isu mariyeen, intaasi dabadeedna ay si toosa madaxa fooda isku dareen. Dhalinyaro ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa lagu eedeeyey in ay si toosa oo bareera ay u aflagaadeeyeen Suldaan Garaase oo ka mid ah salaadiinta beesha Majeerteen, gaar ahaan salaadiinta Ciise Maxamuud, kaasi oo si toos ah ay u aflagaadeeyeen. Dhalinyarada kale ee beesha Majeerteen ayaa la wariyey inay ka jawaabeen, islamarkaana iyaguna baraha bulshada ay soo dhigeen muuqaalo ay si toosa ugu weerarayaan qaar ka mid ah salaadiinta beesha Dhulbahante. Wararku waxay sheegayaan in intaasi dabadeed labada garabba ay si toosa halkaasi fooda isugu dareen, waxaana dhinacyadu saacadihii u dambeeyaba ay helayeen gurmadyo kala gedisan oo halkaasi gaarayay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu diyaarinayaa duleedka magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, sida ilo wargaleena ay u xaqiijiyeen Daafurka Wararka. Ciidamadan ayaana qorshuhu yahay in ay weerar toosa ku qaadaan saldhigyada ciidamada beesha Dhulbahante ay ku leeyihiin halkaasi. Ciidamadan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan awoodda ciidamada beesha Dhulbahante oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka dagaalamayay, iyada oo tallaabadan ay ka dhigan tahay inay qaadayaan tallaabo militari oo ku wajahan in gebi ahaanba lasoo hafjarayo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Muddooyinkii u dambeeyey khilaafka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen ayaa sii xoogaysanayay, waxaana tallaabadaasi ay ka turjumaysay in gebi ahaanba qorshayaal xooggan halkaasi lagu dejinayay. Inta badan ciidankan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka iyo qorshayaasha, waxaana la muujinayaa ciidamadii ugu badnaa oo beeshaasi in ay si toosa halkaasi uga howlgalayaan. Ciidankan ayaa u muuqanaya inay gudaha u galayaan gobolka Sool kadib markii beeshan ay sheegtay inay duulaan toosa ku qaadayso saldhigyada ciidamada beesha Dhulbahante ay ku leedahay gobolka Sool. Waxay sidoo kale tilmaamayaan inay qaadayaan tallaabo militari oo ay kaga jawaabayaan waxyaabaha ka soo yeeraya deegaanadaasi, iyada oo la muujinayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaadayay. Marka la eego go'aankaasi ayaa waxa uu muuqanaya xaaladaha ka jira halkaasi inay ka turjumayaan in xaalado kala gedisan oo aan la dhayalsan karin uu dib uga soo cusboonaaday deegaanada gobolka Sool. Ciidamada beesha Dhulbahante oo maalmihii u dambeeyaba tafaraaruq iyo kala daadsanaan dhexdooda ay ka jirtay gobolkaasi ayaa haatan u muuqanaya in weerar toosa ay kala kulmayaan ciidamada beesha Majeerteen oo iyagu diyaarinaya weerarkii ugu ballaarnaa oo ay ku soo qaadayaan dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool. Ciidankan ayaa damacsan inay gudaha usoo galaan deegaanadaasi iyagoo diyaarinaya hub iyo saanado kala duwan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga muujinaya howlgallo iyo guluf xoogan oo ciidamadu halkaasi ay ku diyaarinayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa muujinaya in guud ahaanba ay qaadayaan tallaabo militari, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay kala kulmayeen daandaansi xoogan oo si toosa loogu geysanayo ciidamada beesha Dhulbahante, waa sida ay tilmaamayaan. Waxay sidoo kale qeexayaan in tallaabooyinka halkaasi ka soconaya ay ka turjumayaan in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaasha iyo go'aanada culus ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay. Saraakiisha iyo dhinacyada kala gedisan ayaana haatan wada dadaaladii ugu dambeeyey oo la muujinayay, waxaana soconaya qorshayaal iyo dadaallo kala gedisan oo dhinacyadu halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Inta badan ciidankan oo u muuqanaya kuwo aada u qalabaysan islamarkaana howlgallo fulinaya ayaa doonaya in gebi ahaanba ay gudaha usoo galaan deegaanada gobolka Sool.
Saraakiishooda ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabadan ay tahay mid ciidamadu ay go'aan ku gaareen. Beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen ayaana u muuqanaya inay fooda si toosa isugu darayaan, waxaana muuqanaysaa in go'aano culus halkaasi looga dhawaaqayo. Garaadada beesha Dhulbahante mar ay kulan yeesheen ayay sheegeen in muddooyinkii dambeba culays ay kala kulmayeen dhankaas iyo isimada dhaqanka beesha Majeerteen, oo ay sheegeen in ay si toosa iyagu daandaansi uga dareemayeen. Waxay sheegeen in maamulka Puntland uu kasoo horjeedo in uu dhismo maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo, islamarkaana uu diidan yahay maamulkaasi in deegaanadaasi maamul laga hirgeliyo. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen gaadiid dagaal iyo hub laga soo dejiyey magaalada Boosaaso in gudaha loo soo geliyo deegaanadaas, iyagoo tilmaamaya in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay mid sii abuureysa xiisadda, islamarkaana kor usii qaadaysa tallaabooyinka soconaya. Tallaabadaasi ayaana waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba iyagu ay si weyn uga caroodeen dhowr tallaabo ay sheegeen inay qaaday beesha Majeerteen, islamarkaana iyagu ay u arkayeen dhibaatooyin si toosa beeshaasi loogu beegsanayo. Marka la eego go'aanka kasoo yeeraya dhankaas iyo ciidamada la diyaarinayo ayaa haatan waxa ay muujinaysaa in xasarado kala gedisan la abuurayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba tallaabooyin kala jaada deegaanadaasi lagu diyaarinayay. Beesha Dhulbahante ayaa haatan waxa ay dareemaysaa culays xooggan oo dhinacyo kala gedisan uga imaanaya, iyada oo beeshu muddooyinkii u dambeeyaba culayska uu kusii kordhayay, maadaama dhankaas iyo Somaliland culays uu ka saaran yahay. Habeenkii xalay ahaana ciidamadii ugu badnaa oo beesha Fiqishini ay isaga soo baxeen deegaanada gobolka Sool kadib markii ay saluugeen awood qaybsiga nidaamka huwanta. Waxay tallaabadaasi ka turjumaysaa in beesha Dhulbahante haatan ay dareemayso culayskii ugu dambeeyey, waxaana muuqanaysaa in kulaweyne uu ka dhacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ila ku dhow garaadadu ay xaqiijinayaan. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaraya xaaladaha iyo xiisadaha soo kordhay iyo sida ay wax ka yeelayaan. Marka la eego go'aanadaas iyo tallaabooyinka ayaana waxa ay muujinayaan in xaaladaha ka jira halkaasi ay yihiin kuwa si toosa loo soo warinayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayo tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo u muuqanaya in xaaladuhu ay cirka isku sii shareerayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa dhanka kale waxaa lagu arkayaa deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku beegan dhankaas iyo bariga magaaladaasi. Ciidamadan oo ah kuwa kumaandooska ayaa la warinayaa in howlgallo halkaasi ay ka fulinayaan, saacadihii u dambeeyena lagu arkayo goobahaas, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn ujeeddada ay halkaasi howlgallada uga fulinayaan. Ciidankan ayaa wata gaadiid dagaal iyo hub culus, waxaana barbar socda diyaaradaha kuwa darooniska loo yaqaano ee dul heehaabaya hawada sare, islamarkaana howlgalla halkaasi ka fulinaya. Marka loo eego saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan, waxay muujinaysaa in xukuumaddu haatan ay waddo dadaaladii ugu dambeeyey ee ay dib kula wareegayso deegaanadaas. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo afmeerayahay. Nabadgelyo.